بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga uu soonku leeyahay. Soonku waxa uu leeyahay fadli gaar ah oo aad iyo aad u fara badan buu leeyahay, oo soon ahaan ayuu fadli leeyahay. Sida bisha barakaysan ay fadli gaara u leedahay aynu soo tilmaannay, ayaa soonku waxa uu leeyahay fadli fara badan. Waana darsigeennii aynu ugu talagalnay axkaamta Ramadaanta inaynu kaga hadalno bisha Ramadaan oo fadligeeda iyo markaa arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo adaabteeda iyo waxa maaragtay jebinaya, waxaasoo dhan aynu ka hadli doono, oynu bisha barakaysan ugu talagalnay inaynu ku qaadaa dhigno insha Allahu tacaala si looga xaqa baxo. Darsigeennana waxa weeyaan waa kii shanaad weeyaan. Waxaanaynu kaga hadlaynaa fadliga uu leeyahay soonku. Soonku wuxuu leeyahay fadli aad iyo aad u fara badan oo camalada kale aanay lahayn. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau yihi: qaala Allahu casa wajal, kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsii bihi. Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis alqusdiya oo Ilaahay uu ka warinayo subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lah, ina Aadam camal oo dhan isagaa iska leh, ila siyaam, soomka mooyaane, fa innahu lii, anaa soonka iska leh, wa ana ajsii bihi, anaana ka abaalinaya qofka la yimaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay camal oo dhan in Aadan isagaa iska leh soonka mooyaane. Hadda camal oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin soonka Ilaahay wuxuu iskugu idaafeeyey waa litashriif, waa sharafta dheeraadka ah ee soonku uu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay camal oo dhan in Aadan isagaa iska leh soonka mooyaane, soonka anaa iska leh, wa ana ajsii bihi, anigaana qofka la yimaada ka abaalinaya oo ka abaalinaya. Ilaa camaladan kaleba Ilaahay uu ka abaalinayaaye, wuu qariyey Ilaahay subxaana wa tacaala abaalka uu ku bixinayo, oo si gaaraba Ilaahay yidhi aniga ayaa qofka soonka ku dadaala si gaara uga abaalinaya. Marka xikmadda ku jirtaa maxay tahay ee soonka camalkan kale camaladii kale looga saaray? Xikmad siriya baa ku jirta oo camalada kale aanay lahayn. Camalada kale oo dhammi way muuqdaan oo markhaati bay leeyihiin iyo marag, laakiin soonku marag iyo markhaati ma leh. Ilaahay iyo addoonka ayuunbaa isla og. Salaada dee waxa weeyaan dee imaamku ku tukin markaad jamac ku tukanaysa, dee ummaddaa kula tukanaysa o dhan baa ku og. Xajka dee xaaji baaba lagu bixinayaayoo dee waxa weeyaan intaasoo bilood baad marna xamaan urursanaysaa, marna aad sii socotaa, marna aad maqantay, marna aad soo socotaa, ummadda o dhan baa ku ogo, xaaji hebelow baa lagu leeyahay. Sadaqada iyo sekada, sekada haddaan cid kale ku ogeyn dee qofkaad siisay baa ku og. Camalada kale oo dhammi dee saasay u muuqanaya, laakiin soonka waxa weeyaan haddaad imika soo dheragto ood afka soo boodhaysatood ummadda soo dhex fadhiisato, dee inaad sooman tahay iyo in kale adigii Ilaahay unbaa is og. Sidaa uu u qarsoon yahay camalkaa soonku ayaa abaalka Ilaahay uu bixinayana Ilaahay uu u qariyey. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: kullu camal ibni aadama lah ila siyaam, ina Aadan camalka kale o dhan isagaa iskale soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajsii bihi, soonka anaa iskale, anaana qofka ka abaalinaya. Intaasi xadiiska hore waa xadiisulqusti weeye. Intan dambena waa xadiisu nebiy oo wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaan oo muxuu gaashaan ka yahay? Ay maanicun min almacaasi, macaasida ayuu gaashaan ka yahay oo qofka uu ka ilaalinaya adduunyada, aakhirana naarta ayuu gaashaan ka yahay. Gaashaan waxaa la yidhahdaa shaygii hubka la iskaga ilaalin jiray, warmaha iyo ayaa la iskaga ilaalin jiray oo de waxa weeyaan qofku uu sidaa iskaga dhigi jiray. Iminkana waa tan la yidhaahdo maaragtay gaadiidka gaashaaman.
Kaarayaasha iyo beebeeyada iyo macnaha waxa weeyaan xabaddu ma karta weeye. Marka gaashaanku waa kaa weeyaan, oo wuxuu kaa celinayaa soonku macaasidii. Oo qofku markuu afkiisa haysta ee indhahiisa uu haysto ee dhegihiisa uu haysto ee gacantiisa uu haysto ee farjigiisa uu haysto ee dareenkiisa uu haysto, dee macaasidii miyaanay waddada ku dhicin? Waddaday ku dhacda wey. Sidaa uu markaa adduunyada uu gaashaankuugu yahay macaasidii, ayaa aakhirana wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa naarta. Haddaba fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab walaa yajhal. Haddii midkiin isagoo sooman la caayo ama lala dagaalamo, fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, markuu yahay midkiin mid sooman, falaa yarfath, yaanu horta rafath la imanin, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylinin, walaa yajhal, yaanu jaahilnimo samaynin. Fain shaatama axadun, hadduu qof caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun maratayn, ha yidhahdo laba jeer waan soomanahay, waan soomanahay, iska abhiyo. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama soomku uu gaashaan yahay, markuu midkiin sooman yahay, falaa yarfath, yaanu rafath la imanin. Rafathku waxaa la yidhahdaa alfuxshu fi lqowl, hadalka kiisa xun, dumarna yay u dhowaanin, hadalka kiisa xunna yaanu la imanin. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylinin. Walaa yajhal, yaanu jaahilnimo ficil xun yaanu la imanin. Macnaha waxa weeyaan afxumo yuu la imanin, hadal yaanu qaylqaylinin oo mid suuqa ka dhadhawaaqayuu noqonin, ficil xunna yaanu la imanin oo jaahilnimo ah, intaa midna yaanu la imanin. Oo qof sooman oo soo dhacyey soo dhacyey, waa labaay, waa shaney, waa afarayda hayaa, waa doqonnimo weeye. Afkiisa qofku ha haysto weeyaan, si aadaaba suuqa ha u joogo weeye. Waa magaalo joogxumo weeyaan dhadhawaaqa magaalada dhexdeedu. Haddaba hadduu qofku sidaa iskaga ilaaliyo, afkiisa ilaaliyo, gacantiisa ilaaliyo, oo qaylada iska ilaaliyo, wax walba iska ilaaliyo, la dayn maaye. Oo qofka dadka daaya isagaan la daynaynina, fain shaatama axadun, hadduu qof caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahdo, innii saa'imun maratayn, laba jeer ha yidhahdo, war anigu waan soomanay, war anigu waan soomanahay, adeer aan isdayn ha yidhahdo. Oo waan soomanahay markuu leeyahay nin baqanaya maahee, macnaheedu waxa weeye haddaanan soomanayn cashar baan kuu dhigi lahaaye, waan soomanay laakiin oo kula dagaalami maayo. Waa sidaa weeye macnuhu. Waladii nafsu Muxamadin biyadih la khaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi yowma alqiyaama min riixi lmiski. Ilaaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ilaaha nafta Muxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, luunka ku yaalla qofka sooman ayaa ka udgoon Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame geedka miskiga la ydhaayo aad u udgoon. Waxaa ka udgoon luunkan ka soo baxaya qofka sooman. Oo qofka soomani markay calooshu ay marato bukhuur baa ka soo baxa. Dadku waxay moodaan inuu afku sidiisa uun iskaga isku bedelayo. Waxa weeyaan waa bukhuur ka soo baxaya gudaha ayaa afka ku soo dhacayo, kaasa afka bedelaya. Markuu qofku amba muddo dheer aamusnaado ama muddo dheer cuntada uu ka maqnaado, bukhuurkaasaa bedelaya afka, kaasaa bedelaya. Haddaba luunkaasi oo weliba dadku ay karaahiyeystaan ayaa Ilaahay agtiisa wuxuu ka udgoon yahay miskiga geedka loo yaqaano. Waa fadliga soonku leeyahay wey. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa. Walisaa'imi, qofka soomani waxa uu leeyahay farxataani, laba mafsuud, yarfaxuhumaa, oo uu farxayo. Laba jeer buu farxayaa oo uu mafsuudaya. Labadaa goor waa maxay? Idaa aftara farixa bifidri, markuu afuraayo wuxuu ku afurayaa, wuxuu ku farxayaa afuritaankiisa iyo soonkaa waajibka ahee u soo dhammaaday ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbah, markuu rabbigii la kulmana farixa bisawmi, soomkiisibuu ku farxayaa. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'iy. Xadiiskaa waxaa wariyey dheer ilaa xadiisulqusiga iyo isku jooga xadiiskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Markan soonka uu dhammaysto wuu farxayaa, ama maalinta iidaba ha noqoto ama markan uu afurayaba ha noqotee. Markuu rabbigii la kulmana wuu mafsuudaya, markuu abaalkii iyo ajarkii iyo jannadii iyo nimcadii iyo raalli ahaanshihi uu helo wuu mafsuudaya. Ka aan soominna Labada jeer ee uu hagooganayo weeye ee uu murugoonayo waa maxay? Markan dadku ay afurayaan waa adiga arkay faadirku meelahaasu meeraystaa sida tuugta. Markuu rabbigii la kulmana dee waa hagoog dheere weeyaanoo de maalintaana ciqaabkii buu la kulmayaayo, markaana wuu muraaro dilaacaya. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxay ahayd iyo Abu Daa'uud: alsiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Fa idaa kaana axadukum saa'ima, markuu midkiin yahay mid sooman, falaa yarfat, yaanu hadal xun la imanin, walaa yajhal, yaanu ficil xunna la imanin. Fain imri'un qaatalahu, hadduu qof la dagaalamo, ow shaatamahu, ama uu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, anigu waan soomanahay, maratayni, laba jeer ha yidhaahdo. Waladii nafsi Muxamedin biyadihi, nafta Muxamed Allahay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, luunka ku yaalla qofka muslimka ah ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon geedka miskiga la ydhaah. Yatruku, intana haddaba xadiisulqustiya, yatruku acaamahu wa sharaabahu, yatruku dacaamuhu wa sharaabuhu, wuxuu uga tegey cuntadii iyo sharaabkii, wa shahwatahu, iyo xaaskiisii iyo wixii markaa shahwadiisii oo dhan, min ajli, aniga dartay. Asiyaamu lii wa ana ajsi bihi, soonka anaa iskale, anaana ka abaalinaya qofka la yimaada. Walxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga uu la yimaadana 10 jeer baan u laablaabaya. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, wuxuu uga tegey cuntadii iyo sharaabkii aniga dartay. Yatruku dacaamuhu wa sharaabuhu wa shahwatuhu min ajli, sharaabkiisii iyo cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo xaaskiisii uu ku raaxaysan lahaa ee uu nafisi lahaa, waxaasoo dhan wuxuu uga tegey aniga dartay. Asiyaamu lii, soonka anaa iskale, wa ana ajsii bihi, anaana ka abaalinaya. Walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jeer baan xasanada uu la yimaado. Soonkoo qura maaha, camal kasta oo bisha Rabadaan aad la timaado 10 jeer baa lagu laablaabaya. Qur-aankaad akhridaa waa 10 jeer, sadaqadaad bixisaa waa 10 jeer, iyo laablaab fara badan oo Ilaahay uunu og yahay subxaana wa tacaala ayaa lagu laablaabaya. Marka waa inuu qofku ogaado fadliga soomka uu leeyahay. Markaad shay ogaato fadliga uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay ayaad ku dadaalaysaa. Laakiin markaanad ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu si yaroo sibiqa inuu kuu dhaafo. Laakiin qofku waa inuu ogaado fadliga intaa leega soonka uu leeyahay. Wacan Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alay slam qaala, waxau yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaanu lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku way u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaame. Yaquulu siyaam, soonku wuxuu odhanayaa: ey rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu acaam washahawaat, waxaan u diiday cuntadii iyo shahawaadkiisii, binnahaari, maalintii, fashaficnii bih, Ilaahayow iga erga aqbal. Wayaquulu lqur'aanu, wuxuu odhanayaa: manactuhu nowm bileyl, waxaan u diiday hurdadii ayaan habeenkii u diiday, fashaficnii fiihi, Ilaahayow iga erga aqbal. Fa yushafacaan, labadooda ergadooda Ilaahay wuu aqbalayaa, ee tuqbalu shafaacatuhuma, Ilaahay subxana wa tacaala wuu aqbalayaa shafaacadooda iyo ergadooda. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonka iyo qur'aanku way u shafeecayaan maalinta qiyaame. Qofka sooma ee waajib iyo sunnaba ku dadaala wuu u shafeecayaa, qur'aankuna wuu u shafeecayaa. Oo qur-aanka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama aduunbuu kuu doodi ama aduunbuu kula doodi. Waa kalaamkii Ilaahay weeye. Qofka qur-aanka barta ee ku dhaqma ee ku cibaadaysta ee isku daweeya ee manhaj iyo ka dhigta, haddii la yidhahdo hoggaan ka dhigta, ee xaqa uu leeyahay ka soo baxa, qur-aanku xuj isaguu u doodaya. Qofka ku dhaqmi, qofka baran waaya ee ku cibaadaysan waaya ee ku dhaqmi waaya ee isku daweyn waaya ee dafira ee yidhaahda maaragtay beri horaa laga baxay kitaabkan, ee sidaa kaga dhaqaaqay xagga dambe, sida markaa Yuhuud iyo Nasaare kitaabkoodii ay xagga dambe ka tuureen, xagga dambe ka tuura, kaana wuu la doodayaa oo meeshuu tegi doono isagaa og. Qofka kalaamka Ilaahay la doodayna waa qof hoogay weeye. Qofka kitaabka Ilaahay uu u doodaana waa qof liibaanay weeya. Muxuu odhanayaa markaa soonkii? Yaa rabbi, rabbigayo, manactuhu tacaama washahawaata binnahaar, waxaan maalintii u diiday cuntadii iyo raaxaysigiisii, fashaficnii bih, Ilaahay iga ergaaqab buu odhanaya. Qur-aankuna muxuu odhanayaa? Manactuhu nooma bileyl, hurdadii baan habeenkii u diiday, fashaficnii fiihi, Ilaahay iga erga aqbal. Fa yushafacaan, tuqbalu shafaacatuhuma.
Ilaahay wuu ka aqbalaya ergadooda. Oo markaad qur-aankii ku tukato salaadii, ee tahajudkii aad ku tukato, eed qur-aankii markaa aad akhrido, eed in fara badan habeenkii ku soo jeedo, de waxa weeyaan hurdadiibuu ayaan u diiday buu ayuu leeyahy qur-aankii. Ilaahay oo ergadiisa iga aqbal. Labadaasiba labaday u ergeeyaan, Ilaahay subxana wa tacala ergadooda wuu aqbalaya. Wacan Abi Umaama qaala wuxuu uhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imid oo faqultu, waxaan ku idhi: murnii bicamalin yudkhilnii aljanna, waxaad i amartaa camal jannada igeliya, camal jannada igeliya i amar oo ii sheeg. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi nebigu igu yidhi: calayka bisawm fa innahu laa cidla lah, soonka ku dadaal, wax u dhigmaa ma jiree. Uma ataytuhu haaniya, mar labaad baan u imid, faqaala wuxuu yidhi: calayka bisiyaam, soonka ku dadaal, waxaad laasimtaa soonka. Rawaahu Axmed waannasaa'i waalxaakim wasaxaxa. Abi Umaama wuxuu leeyay nebigaanu imid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan idhi: waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya. Dabeedna nebigu wuxuu igu yidhi: waxaad ku dadaashaa soonka, calayka bisawm fa innahu laa cidla lah, ay laa mithla lah, wax u dhigma oo la mathali ma jiree, soonka ku dadaal buu igu yidhi buui. Haddana waan ku celiyey anigoo doonaya inuu haddana ii sheego camal kale. Wuxuu yidhi: calayka bisiyaam, waar waxa dushaadaa soonka, soonkaasun laasim. Maxaa markaa muxuu doonayaa? Wax jannada geliya. Dee soonkaa jannada ku gelinaya wey, ee soonkaasun ku dadaal haddaad janno doonayso. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala waxau ihi: laa yasuuma cabdun yowman fii sabiili illah ilaa baacad allahu bidalika alyowm annaar can wajhi 70 khariifa. Qof ma soomo maalin Ilaahay dartii ilaa haddii uu soomo waxa Ilaahay kaga dheeraynayaa naarta in loo socdo 70 dayrood, 70 sannadood meel loo socdaa naarta laga fogeynaya. Macnaha naarta isma arkayaan wey mar haddii intaa in leeg lagaa fogeeyey. Rawahu aljamaaca ilaa Aba Daa'uud. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qof maalin Ilaahay dartii uma soomo, Ilaahay dartii qof maalin, waa maalin keliya wey, Ilaahay dartii uma soomo ilaa haddii uu soomo Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa naarta 70 dayrood meel loo socdo. Marka adiyo naari isma arkaysaan weeye markaa. Wa can Sahl binu Sacd ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau uhi: ina liljannati baaba yuqaalu lahu Arrayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab, albaabkaa waxaa la yidhahdaa albaabka cokanaanta. Yuqaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun? Kuwii soomi jiray maye. Faidaa dakhala aakhiruhum, marka ka u dambeeya ee saa'imiintii uu galo, uqliqa dalika albaab, albaabkaa waa la xidhaya. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: jannada waxa ku yaalla albaab magaciisa la yidhaahdo Rayaan, waa albaabkii cokanaanta, waa albaabka qofka ka galaa aanu dib u haraadaynin. Ilaan soonka waa la soo haraadi jiray oo asal waxa uu ahaa inuu qofku haraado, oo gaajada waxa ka daran inta faraha badan le qofka raadeeya waa haraadka weeye. Marka maadaama uu soonkii in fara badan qofku soo haraadi jiray, waxa loogu abaalguday albaab cokanaanta la yidhaahdo ayaa loo sameeyey dadka sooman. Yuqaalu, waxaa la odhanaya inta albaabkaa la istaago: ayna saa'imuun? Dadkii oo sidaa u wada taagan oo jannadii wada rajaynayo, qof waliba inuu gala doonayo ayaa la soo soocaya. Saa la odhanaya: ayna saa'imuun? Dadkii soomi jiray maya. Dabeedna markaasay qulqulaya. Ilaan meeshan la isqoraayo ee qof meel aanu ahayn uu isku qaadayo maahee, dadkii way kala wada soocan yihiin oo qofna ku saqajaami maayo meel aanu lahayne. Dadkii saa'imiinta ahaa waa dad la wada yaqaano, iyaguna isyaqaana, dee malaa'igtuna ay soo soocayso, dabeedna kuwaasaa kadinkaasay markaa ka gelaya. Fa idaa dakhala aakhiruhum, ka u dambeeyaa markuu galo, uqliqa dalika albaab, albaabka waa la xidhaya, cid dambena ka geli mayso. Marka haddaad doonaysa inaad albaabkaa Rayaan aad gasho oo jannada inaad jannada gasho haddaad doonayso, albaabkaa weliba macruufka aad ka gasho, dee soonka ku dadaal, oo soonka weliba waajibka ah ee bishaa Rabadaan ee Ilaahay nagu addoonsaday ku dadaal, oo yaanay markaa gorgortan yaanay kaa yeelanin. Markii soonku dhammaado ayubaad arkaysaa dad badan oo le imse cishaa kaa tegey. Inka dumarka cudurdaarka le dee iyagu waxa weeyaan maalmahoodaa dib bay u qallayn doonaan, oo waynu tilmaami doonaa dee cidda loo baneeyey inay markaa ruqso haysta ee cunaya. Laakiin qofku haddaanu ruqso haysan, Inuu yidhaahdo intaasoo maalmood baa iga tagtay, maalin aan yara haraaday iyo maalin suxuurtu iga tagtay iyo maalin wax iga yara si noqdeen, haddaad waxaa ku marmarsooto, maya. Waxa weeyaan waa in 30kaasi geedka go'an ay noqdaanoo ay halkaa aanad iyaga ku saqajaamin weeye. Fadligaa faraha badan le iyo ajarkaana waad ka helaysaa. Ilahina subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuuna waafajiyo, isagaa waafajinta leh, in Ilaahay bishaa barakaysan ee fadliga badan leh Ilaahayna waafajiyo, khayrkaa iyo nimcadaa iyo dembi dhaafkaana Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyo ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Nabadqab iyo caafimaadna Ilahay subxana wa tacala inoogu dhammaystiro. Cashirkeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.